Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, maamulka degmada Raagaceele, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Korneyl Mastire ayaa gaaray deegaanka Bakajeex ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socotay ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay dadka deegaanka oo muujiyay dowlad jaceyl. Waxaana ay socdaal ku soo mareen wadooyinka deegaanka Bakajeex iyo suuqa deegaanka. Taliyaha ciidamada macawisleyda deegaanka Bakajeex Wacdaan Beele iyo qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa xusay in marnaba ay ogolaan doonin dhibaatada shacabka ay ku hayaan khawaariijta Al-Shabaab.
Meeshaan ma joogi jirin, haddaan xilligaan joogi ma jirin, waa laga kala haadi jiray. Alxamdulillah, ma hadda Ilaah iskala halaan aan ku baashaalayno. Alxamdulilah, aniga aad iyo aad dhibaato badan aan ka soo maray nimankan khawaarijida oo Shabaab la leeyahay. Muddo 8 bilood aqalkaygaa ma seexan. Waxaan uga cararayay si ka soo aruurayay aan diiday. Asaale xoolahaaga qaniimo waaye, waana lagu dhaca aruuri. Ma aruurihayaan idhi, mana joogo, safaraan jira, xamaraan jira, dhagaxa ilmo ku shaqaysdhaan idhi, qof laga qari maaha. Intaas waa lay raadi jiray, waa lay raadi jiray. Annaga dhexdayna dadka oo maaragtay Shabaab haddaad aragtay dhexdooda ka shaqeeya. Ninka Cumar ee naga goofra qabiiladan jira Shabaab ma dhex gelin. Nabadoora jawga waa nag yahay. Waddanka dhibaatada annaga dadka isku soo jiiday. Ilaahay mahadiis, beledkan ayay koo joogaana lay sheegay meel hadda maha aan dheeno beledka afiisa lagasha waa ka laabdhay. Markaan ka laabdhay salaadan oo meel ku dugaay, wadaad baabuur rasmi la cararaayay oo maarata boona ka rooraayay aan hore ula baxay. Intaan salaada dugaay layga kor yimid, waa lay afduub, indhaa layga xaray, waa baxay. Meeshana layga maqrib laguma dukan salaad. Waxay yidhaheen Bagajax kuma dukan karraa, nin baabuurkan sarraay mugdi salaada maa nugu qabad aan dukanaa yidhi. Bagajax salaad laguma dukan kara yidhi. Salaadtii waa la qalleeyey, waa baxna, warciisa laygu xaray. 4 biloodaa xabsi ku jiray. Dhibaatada lay geystay oo aad laygu geystay waa gumaysi yaab leh.
Nimankan rag baa la shaqay jiray. Dadka meesha taagan caawa, dadka meesha fadhiyo, dad baa laga yaabaa inay mataqaanaa leeyihiin hebelaa shala meeshaa istaagay, hebelaa shala hadlay. Intii raggaas ku shaqaysan jiray oo noocaas ku shaqaysan jiray iyo ninkii koomba diira baa laa u dhigay u qaaday, intii la qabtay waa ogtihiin, dowladda ay soo qabatay. Inta dhiman ee ama Xamar u dhuuntay ama noohooyinka dabada hoose kaga jirana waa lagu daba jooga, ayaa laga cabsanin. Nin allaa ninka mataqaana nimankaas la shaqeeyana waxaa waaye kama roona nin dhintay. Ninka inuu u shaqeeyo rabo isagaa yaqaana meeshu wax ka helayo.
Waxaan rabnaa inaan waddanka Soomaaliya say gacmaha isu qabsadeen loogala dagaalamo hayo, inaan anankana inya isxilqaanno, aan waddankayna ka xoraysanno, anankoo saraakiishayna, xildhibaanadayna, guddoomiyaashayna ilaa heeriste la kaashanayno, wixii ay noo keeni lahayn inaan isaaga dhicino. Qoray kama rabno, haddii la sii rabno, laakiin hadda qoray dowladda ma baxshooyso, waa la socdaa mogta. Aniga inkastoon ma taliyaha macaawisiidaan ahay oon soo bilaabay oon aasaaskii aniga aan ugu horreeyey, waa ogahay wixii dowladda ka jirna, waa ogahay wixii shacabka ka jirna, waa ogahay shacabka tan lagu haayana waa ogahay. Laakiin waxaa waaye dhibaato aadan ka hadli karin. Ninka xog wanaad ku dilayo waa inaad hoos uga jeeso, waa ku qasbantahay. Marka waxaan leeyahay dadka macawada noo yimid oo saraakiishayna, guddoomiyaha iyo berimatana xildhibaanada, dadkan wixii la sii lahay oo lagu qanci lahay, shabaab kula dagaalami lahayn, horta waa laga rabaa inaysan ay meel ku sheegaan. Nimankan naagtada dhaafi maayaan, xoolaaga dhaafi maayaan, qorigo wataa, risaasadu kaa rabaa, naagtu la sii aduu kaa rabaa, ninka uu dilay aduu kaa rabaa, asiga qori qolof wataa bis, xoolo cun aduu kaa rabaa. Ma ku noolaan karnaa shacaba? Ma ku noolaan karnaa? Ya waa inaan qorga qaadano, naftayna aan u hurno. Waa inaan wadooyinka ay ka soo galaan waa naqaan, ay kama yaqaanin. Dad waxaa dad meelahaas laga keenay oon waddankaama aqaanin inay meesha noogu taliyaan, ayna yidhaahdeen noogu amarku taliyaan. Hadda maalinta ugu dambaysa laba nima waxay ka qaateen lacagan aqalgelin. Lacagta maanta aan goosha ku lacag badan ka qaateen. Waa laba nin bes oo laba nin oo qoryo laba moto ku socoto. Waa ayaan daro. Laakiin laga bilaabo maanta waxaan aan iskula aan ku faataxaysaynaa, idinkanaad garab noogu naqaysiin inaan dhiiggayna aan u hurno waddankayna.
Gudoomiyaha degmada Raagaceele Cumar Cali ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab madax iyo shacabba ay ka qayb qaadanayaan.
Wafdigaynu waxaan halkan u nimid howlo shaqo oo la xiriira dib u xoraynta deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan leeyahay wax waa la imaa jiray, xoogaa wax inta laqa qabto ayaa layska naqa jiraye.
Markaan maaha markii la laabanayay, waa laydinla jiraa, waa laydinla joogaa, meel walba, geed iyo guri walbaan idinla joogaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaana dib u noqonayn cabsida iyo welwelka idinka muuqdo waa sax in xoogaa waxaana lagu bartay dowladda lagu bartay in meel howlgal inta laga fuliyo dib la isaga laabto. Tii waa ka duwan tahay, waxaadna ku garan kartiin saacaanan waxaan idinla joognaa Bakajeex oo habeen madooba. Maaha marka tii inta la burburiyo la naqa jiree, middaanu waa mid sal ballaaran oo dalkoo dhan looga sifaynaayo, howlgal isku mid ah gobollada dalkoo dhan. Annaga gobolkeenna Shabeellada Dhexe waxaad ka warqabtiin howlgalka meesha uu ka bilowday iyo meesha hadda uu maraayo. 90% ama 95% gobolku waa xur hadda, waa ka xur cadowga.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa xusay in dadka deegaanka Bakajeex ay u diyaarsan yihiin difaaca deegaanadooda.
Waxaan ahay xildhibaankii idinku matalayay statekan Hirshabeelle, deegaankan iyo kuwa la mid ah. Wax badan ka dhawaaji maayo. Waxaan rabaa bini'aadanka Allah karaameeyey. Dowladnimada laguu sheegayo waxaa waaye dad isu tegey oo iskaashada waay. Wax cabashaah iyo cawaata cabaad dambe oo aan cabaatamayna ma laha. Dadaa Ilaahay naga dhigay. Tuuladan Bagajeex waxaa la mataanahay Gaalleef habeenkii la gubaayey, qalbigayga siduu ahay Ilaahay waa ogyahay, annaga ogaa. Maxaa yeelay waxaan u jirnaa intaasoo kilomitir inaan u soo baxno. Ugu yaraan waxay noqon lahayd inay ka kala cararaan, gubis ma dhici lahayd. Horta mid ogaada, dowladdu stateka aan aniga ka tirsanahay oo aan xildhibaankiina aan ku ahay, horeyna waa ula hadlay, haddana waa la hadlaa. Waxaan leeyahay dadkan qalbiga wanaagsan leh oo dhowr sano hore u kacay inay iska xoreeyaan, iskana xoreeyey, kuwa la jaanibka ahoo diriska ahna ay sidooda u haysteen, baahida waxaa keenay iyo kuwo kaloo deegaanadan oo aan statekan aan ka mid aan matalo aniga anteena waay, dadaa gacanta u kobaya soo dhowyahay, kii diidanayna qorteen loo gelaa. Waxaan rabaa horta inaan isku tashanaan rabnaa, maxaa yeelay waxa wax la iskaga dhacasho waa dakhli waay, dakhlina waa haysanaa, kuwii qaadanayaan aan iskaga dhici karnaa. Horta mid ogaada, cawada waxaan idinka ballan qaadaynaa ee ayagana raalli ka yihiin guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada iyo inta waxgaradka wax qaadi karto deegaankan aan joogno ka soo jeedo iyo kuwa lamidka, inaan shakhsiyan waxaan ballan qaadaynaa dhammaanteen inaan aniga u istaagno hubkaan anagaa iska leh. Hadday culays uu yimaado, daayac hadduu yimaado, ma idin daayacayno, garbaan idinka soo istaagaynaa, waa idinla qadaynaa, waana idinla dhimaynaa. Ogaada, ma dhacayso Bagajeexa la haystaa war kulna lagu socdaa, ma dhici doonto. Maxaa yeelay Ilaahay xoolana waana siiyey, hubna waana siiyey. Waxaan leenahay dowladdu haddayna dayacdane uma fadhin doonno.
Korneyl Masdile oo ka mid ah saraakiisha hogaamineysa howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay garab taagan yihiin kuwa deegaanka, lagana xoreyn doono cadowga arxan-laawayaasha ee argagixisada Al-Shabaab.
Idinka xooggiina aad isaga saarteen Al-Shabaab. Xooggana wuxuu ahay soonkan waddadaanay ahayd, ways ognahay. Waxa kale deegaanada kale niman ciidamada ka yimid oon unaka soo dirnay ahay. Iidana waxaad ka geysateen waa ognahay, ma moogin. Maantana waa idin jeednaa wejiga qurxoon iyo kalsoonida aad maaragtay ku soo fadhiisateen meeshaan la islama heli karo. Waxaa kaloo dheer taas, meeshaan waxaa yimid ciidamo Gorgoraa soo mara meeshaan, inaad si qalbi furan aad isugu soo baxdeen, aad u timideen ay ii sheegeen aniga nimanka militariga oo meeshaan maro oo wacdaan la socday. Ammaantiinna waxay jirtaa kumaanta siir jirto wasaaradda gaashaandhigay jirtaa, waa baalka qabaa'ilka degan tuuladan iyo waxaa waaye iyo tuuladan intaba waxay u diyaarsan yihiin inay tuuladooda ay difaacdaan. Xoog hadduu ku yaraadana idinka aad kabtiin, anakana aan kabno, anakoo dowladda wakiilka ah. Waxaa soo heray waxaan cadowga isaga dhici lahaynaan rabnaa ha dhahdeen, hanala siiyo, diyaaran unahay cadowga iska dhicine. Mase waa beentay? Hadday risaas tahay qoraga laga ridayo, qoryayaa la idinka rabaa. Anaka waxaan hadda idiin wadnoon wasaaradda gaashaandhigana ways aragna taliyaha xoogga, risaas iyo dawo qofkii dhaawacmo iyo raashin intaba waxa u ahay dowladdaa laga rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya maalinta aan soo baxayaan aan u tagnay howlgalkan waa ogyahay, isugaan ugu tagnay. Waxaa loo soo jeestay Shabaab in la xoreeyo, waddanka laga xoreeyo.
Ninkii Shabaab qore sito la soo dilaayo, kaas waaba amaal maraynaa. Guddoomiyaha gobolkan uu sugaal sheegaba, nin qore sito ee dagaalamaya amba Shabaab qore uu sidii jiray, kuwa xoolaha ilaalihaya waxaan rabnaa anakaa gacanta kusoo dhigana idinka inaad noo sheegtiin guriga uu soo galay, saacad hebel uu soo galay, geed hebelaa naagta badarka ugu geysaa inaadna tiraayin unkaa baabuur soo bootisayn. Idinka qabasho la idinkagama raba, anaka xogtiyaan idinka rabnaa kaliya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa xusay in Al-Shabaab waqtigooda uu dhammaaday, loona baahan yahay in la sii wado dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan idiin sheegaynaa oo idin ballan qaadaynaa, dowladda waxay noo caddaysay oo madaxweynaha ugu sarreeyo qaranka inuu wax kasta nala garab taagan yahay ee nimanka canaasiirta layska dhacsho ayuu noo caddeeyey. Haddii intaasi xatee ay ka timaado, annaga meeshaan aad joogtiin inaad ila joognaa hadda kadib go'aansayna, meelna idinkaga naqamayna. Haddii xatee taas ay dowladda xaggeeda oo cudurdaar yimaad, xatee inaan meel idinkaga naqano go'aankayna maahayn. Adinku go'aan ma idinka tahay inaan naftayna iyo maalkayna ku bixino oo nimankan aysan deegaankayna ku soo naqan? Go'aan ma idinka taha? Ilaahu markhaati ka ahow. Waxaan rabnaa horta naftan way baxaysaa, maalinayna baxaysaa, ama sariirtaada ku dhimo, ama geed ha ku muday ku dhimo, ama adigoo maaragtay ku jirtid arrimo kale ku dhimo. Waa la dhimaa, sababaa loo dhintaa. Sababtuna Ilaahay baa keenaya, maahan qof keeni kartoo kale ma jirto. Intaasoo dagaal dad soo gala waxaa arkay nool qofaa sariirtiisa ku dhintay. Intaba Ilaahay yaa maaragtay ajasha iskale, ajasha Ilaahay xaggiisay ka timaad maana qof haysoo kale ma jirto. Waxaan rabnaa marka waa dhimaynaahay aan gobonnimo ku dhimanno. Dadkii gobonnimada u dagaalamayay nimankan cadowga markii saddexaad waay markaan sidaa u malayhaya mar annagoo kaligayna oo annaga la iskaalmeehayno, weliba hadda gaadiidkan aan hayno anaan hayn oo iskaalmeehaynaan deegaankayna ka saarnay, muddo badanna lagu caano maalay. Sharaf iyo karaamo inaan ku noolaanaa loo baahan yahay. Seen ugu noolaahaynaa? Waa inaan dadnimadayna muujinno. Qoryahan cibaado maaha lagu cibaadaysamaa qoryaha, laakiin hadda maanta cibaado waayo. Qawaariij haddaa disho waa cibaado, culummadiyaaba noo sheegtaba. Markay niman diinta fasahaadsho waayo. Qofka hadduu diinta fasahaasho, adiga intaa joogtaa gurigaaga uga fakalaada, xoolahaagaa kala fakalaada, maadaa ugu tagta meeluu joogo qof xoolahaagii gurigaagii inta laguu yimid ah, haddana si xorriyada inaa u hadashay xataa laguu diiday. Haddaad xataa gurigaaga beertaada ku ekaatidna, maalinta dambe inta lagu yimaadaa ninkan wuxuu shaqeeyaa maaragtay canfaalo xagga joogo la shaqeeyaa, adiga inaa qaaxidaa ku qasbanahaysaa. War heerkaas dadkana gaarsiiyey, war 9 bilooday ku dhasheen nagama raganimo badno inaan iska dhicinno oo aan la dagaalanno. Annaga habeen iyo maalin waa idin garab taagana, mana idinkaga tegayno, mar dambana ma dhacaysa inaan maaragtay dib inkaga laabanno. Kuwaana soo naqamaaya, waqtigoodu waa dhammaaday sidoodaba. Ninkii maaragtay kuwaa soo dhintoo geedaha xagga ka soo hadlaayo, weli raja ka sii jiraayo, waa la soo qabaa soo meelaha dhuumahayo, asaana maaragtay xabsi u dabamari doonta. Waxaan rabnaa inaan wax allaale iyo wixii aniga awoodayna tahay dowladda wax kasto, sida taliyaa uu idiin sheegay, dowladda iyadaa wax walba ballan qaaday. Waxaa nagala rabaa annaga inaan deegaankeenna aan dhahno Shabaab maya, mana arki karo, mana aqbalayno, walaalnimona wax ka mooga.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Bakajeex.